أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa darsigii labaad dowradan fiqhu taxawulaat, cilmiga fahanka isbedelada aakhiru zamaan aan ku qaadanayno. Darsigiina soo dhaafay waxaan ku qaadanay saddex darsi oo ugu horreysay dowrada duruusteedii, kitaabka laga soo gaabiyey Annubdatu Suqra oo loo yaqaano Nubdatu Nubda. Waxaan soo qaadanay darsigii koowaad oo ahaa xadiidkii Jibriil, xadiidu Ummi Sunna. Horena waxaan ugu soo sharaxnay hor u dhaci. Kadalika waxaan soo qaadanay darsigii labaad oo ku tacalluqay arkaanta diinta, kaas asagana sidoo kale hor u dhaciyaan kusoo qaadanay, aan si fiican ugu soo sharaxnay, ugu soo bogonay. Kadib haddana waxaan qaadanay addarsu athalith, musamayaatu cilmi calaamaati asaaca iyo arkaanu lcilmi bicalaamaati asaaca, magacyada cilmigan calaamaatu saacada iyo arkaanta cilmigan calaamaatu saaca, tiirarkiisi. Laba tiir inuu leeyahay ayaan soo ogaanay. Maanta waxaan rabnaa insha Allah darsiga oo malzamada dhexdeeda uu ku leeyahay addarsu araabic, darsiga afaraad oo la yiraahdo aqsaam, ama cinwaankiisa uu yahay aqsaamu alcilmi bicalaamaati asaaca, qaybaha cilmiga calaamaat asaaca. Wuxuu u qaybiyey saddex qayb, sidii horeyba ay ugu qaybsanaan jirtay culammada islaamka hore ay ugu qaybiyeen, laakiin wax yaroo isbeddel ah ayaan saddexda gudahooda tafsiilkooda ku arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim: aqsaamu alcilmi bicalaamaati asaaca, qaybaha cilmiga calaamaat asaaca oo calaamaat asaaca. Alcilmu bicalaamaati asaacati alkubraa, alcilmu bicalaamaati asaacati alwusطى, alcilmu bicalaamaati asaacati alsughraa. Saddexdaas qayb ayuu u qaybiyey. Idan in cilmi loo yeesho calaamadaha qiyaamada ama calaamadaha saacadda ee waaweyn, in cilmi loo yeesho calaamadaha saacadda ee dhexe, iyo in cilmi loo yeesho calaamadaha saacadda yar yar. Wayusamaa majmuucu hadihi alculuum athalaatha fiqhu taxawulaat. Saddexdan cilmi markii la isku darana wuxuu yidhi cilmigii oo calaamaat saacati alkubra iyo cilmigii calaamaat saacati alwusta iyo cilmigi calaamaat saaca asughra, calaamaadkii saacadda, calaamadihii saacadda waaweynaa iyo calaamadaha saacadda dhexdhexa dhexda ahaa iyo calaamadihii saacadda yaraa, markii la isku daro saddexdooda ah waxaa loo yaqaanaa fiqhu taxawulaat, fahanka isbedelada. Hadda wuxuu tacriifinayaa marka calaamadihii saacadda, kuwii waaweynaa iyo kuwii dhexe iyo kuwii yaraa. Wuxuu yidhi falcalaamaatu alkubraa, calaamadaha waaweyn, mawciduhaa fi aakhiri azamaan, wa awaluhaa almahdiyu waaddajaal wa Ciisa calayhi assalaam, wa aakhiruhaa annafkhu fi ssuur. Calaamadaha waaweyn wuxuu yidhi mawcidkeeda waa aakhiru zamaan, zamanka marka xilliga ugu dambeeya waay. Waxaana ugu horeeya calaamadahaas waaweyn Imaam Almahdi soo bixidiisa calayhi assalaam, waxaa iyo Dajaal soo bixidiisa, walciyaadu billah, masiikhu dajaal. Wuxuu yidhi marka calaamadahaas waxaa ugu horeeya Imaam Almahdi kow, iyo dajaalka labo, iyo Sayidina Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wasalaam saddex. Waxaana ugu dambeeyo, saddexdan waa ugu horeeyaan, waxaana ugu dambeeya calaamadaha saacadda waaweyn annafkhu fi suur, buunkii qiyaamo in la afuufo ama la yeeriyo, yacni Sayidina Israafiil calayhi salaam inuu buunkii qiyaamo uu yeeriyo ama afuufo. Waalcalaamaat alwustaa, calaamadaha dhexe, wa tabda'u waxay ka bilaabataa bibicthati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay ka bilaabataa, nabiga soo diridiisii calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray nabiga, ilaa duhuuri alcalaamaat alkubraa, ilaa ay ka bilaabato calaamadihii waaweynaa oo hadda aan dhahna bilowgeeda waxaa waaya Imaam Almahdi iyo dajaalka iyo Sayidina Ciisa calayhi salaam. Taas waa calaamadihii dhexe. Calaamadaha yaryar, waalcalaamaat asughraa, wa tabda'u waxay ka bilaabataa min casri Aadam, Sayidina Aadam calayhi salaam xilligiisii, wa tantahi waxayna ku dhammaataa biqiyaami asaaca.
Qiyaamaha saacadda markay joogsato ama qiyaamaha markuu istaago ayna ku dhammaataa. Wa min khaasiyatiha, waxayna khaasiyad u leedahay oo si gaar ah ay u leedahay khusuusiyad, istimraaruhaa biistimraari alcalaamaati kulliha. Calaamadaha kale waaweyn iyo kuwa dhexe intay jiraanba ayada way jirtaa. Marka jiristeedii ma ahan wax oo xilli gaar ah ku eg ma ahane, waa xilligii abka Aadan ilaa qiyaam saaca ayay jirtaa calaamadaha yaryar. Marka meeshaana isbedel ku jiro oo culummadii hore saas uma fahansaneen. Waxaana arki doonaa insha Allah kutubada waaweyn markaan akhrisan doono oo cilmigan fiqhu taxawulaat, si xabiibka uu adilada noo siinayo in ay yihiin dhacdooyinka qaar dhacay xilligii Sayidina Aadam calayhi salaam in ay ka mid yihiin calaamaat asaaca, ayna ka mid yihiin isbedelada adduunka ku dhacay. Marka calaamaadka suqrada wuxuu yidhi waxay ka bilowdaan xilligii Sayidina Aadam calayhi salaam, waxayna ku dhammaadaan aakhiru zaman. Bimacnaa xilliga ay jiraan calaamadaha yaryar dhexdooda ayaa waxaa jira calaamadihii dhexe iyo calaamadihii waaweynaa, laakiin calaamado qaar oo la tilmaamay calaamad dhexe inay yihiinaa jirta iyo calaamado qaar la tilmaamay calaamadihii waaweynaa inay yihiin oo aanan ahayn kuwaan yaryar. Calaamadaha yaryarna sidoo kale ayagana waa tilmaaman yihiin. Marka insha Allahu tacaala, ومن خاصيتها استمرارها باستمرار العلامات كلها ووجودها مع العلامات الوسطى والكبرى, iyo in ay jirto xilliga ay jiraan calaamadihii dhexe iyo calaamadihii waaweynaa. Darsiga maanta insha Allahu tacaala intaan kusoo gabagabaynaynaa. Maanta waxaan ogaanay qeybaha cilmiga calaamaat saaca saddex inay yihiin: alcilmu bicalaamaati saacati alkubra, alcilmu bicalaamaati saacati alwusta, alcilmu bicalaamaati saacati asuqra. Saddexdaas, kuwii waaweynaa, kuwii dhexe iyo kuwii yaryaraa, in saddexdooda markii laisku majmuuciyo, majmuucooda in loo yaqaano alculuum athalaatha fiqhu taxawulaat. Fiqhu taxawulaat, fahanka isbedelada in loo yaqaano. Calaamaadka waaweynaayo soo tacriifiyey, wuxuu dhahay waa kuwa calaamadaha oo mawcidkooda aakhiru zamaanka ah. Waxaana ugu horeeya Imaam Almahdi soo bixidiisa, Dajaalka iyo Ciisa calayhi salaam. Waxaana u dambeeya annafkhu fi suur, buunkii qiyaamo in la afuufo. Waxaa calaamadihii dhexduu galay wuu tacriifiyey, wuxuu dhahay waa calaamadaha bilaawma ama bilowmay xilligii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa calaamadihii waaweynaa ay ka bilowmaan. Marka xad bay leeyihiin, laakiin kuwa aan xadka lahayn waxa waaye calaamaadka suqrada, kuwa yaryar. Maxaa dhacay? Casrigooda waxay ka bilowdeen Sayidina Aadam xilligiisii, waxayna ku dhammaan doonaan qiyaamu saaca, saacadda markay istaagto. Insha Allahu tacaala kuwa wax fahma Allah naga dhigo oo cilmigaana ku intifaacsada. Khaasiyada cilmigan calaamaad suqrana wuxuu sheegay in ay tahay mid socota xilli walbaba oona la jirta xataa calaamaadkii yaryaraa iyo calaamadihii dhexaa xilligoodii ay jirto oo aysan dhammaanin. Insha Allahu tacala halaanan kusoo gabagabeynaa darsiga maanta. Waa inuu darsi dambe insha Allahu tacaala iyo dowradii fiqhu cilmu fiqhi taxawulaat oo kutayibka Nubdat Nubda ama Nabdat Nabda laga soo gaabiyey Annubdat Sughra. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.